Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta Ah. Waxaan idiin wadaa muuqaalo kale oo iyaguna cajiiba. Runtii warkii hore war soo dhaaf. Nimankii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxay bilaabeen inay muuqaalo ay soo qufaan. Laba muuqaal oo cajiiba, idinkuna aad la yaabi doontaan, oo ay wadeen ayaan idinkana aniguna idiin wadaa. Runtii waxaa diinteenna iyo Qur-aanka laynoogu sheegay naftu markay timaado kalxamaha inaan waxba la aqbalin, welibana laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, hal sikin, hal daqiiqo, hal saac inaan loogu dareen qofka. Nimankii argixisada ahaa xaaladdu way kasoo dhammaatay, halkii u xumeed ayay maraysaa, marba gidaar ayay madaxa la dhacayaan. Muuqaalo ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadada inoo ahayd mar walba iyo goor kastaba, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba muuqaalkan haddii uu soo gaadho, haddii uu fadhi kugu soo gaadho, istaag iyo jiifba, xilli walbo aad ku sugan tahay oo aad daawato muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Runtii labada muuqaal waxa ay ku kala saabsan yihiin dekadii Garacad ahayd inay Etoobiya ama dowladda dalka Etoobiya ay la wareegtay, alaabadeedana bilaash iyo xoog ay kala soo degayso, halka muuqaalka labaadna uu ku saabsan yahay maxaabiistii ku xidhnaa ee maamulka argixisada maleeshiyaadka lagaga hayay Laascaanood ee maamulka SSC ay gacanta ku hayeen in iyagana qayb ka mid ah Xamar laga dejiyey. Muuqaaladaas ayaan idinka dabageyn doonaa. Haddaba fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso, meel fogna aad gaadhsiiso, waayo ajarka qayb ayaad ku leedahay oo been faaftay ayaynu ka daba teganaa. Haddaba aynu ku horeyno muuqaalka koowaad. Waxaan ku soo horreysiinayaa dekadda Garacad. Bal marka koowaad muuqaalkan cajiibka ah aynu wada daawanno, kadib xaqiiqooyinka dhabta ahna aniga ayaa gacanta midig idinka saari doona.
Etoobiya oo dhan waxaa u qorshaysan dekedan inay u noqoto deked freeport ah. Freeport macnaheeda waxa weeye dekedan alaabta u socota Etoobiya inay canshuur la'aan halkan uga baxdo, iyadoo shilin canshuur laga qaadin, in halkan laga raro customka Etoobiya xataa qayb ka mid ah halkan timaado, siil ku dhegsato iyadoo ma
Runtii muuqaalku waa kan aad daawateen. Haddaba nimankii argixisada ahaa ayaa muuqaalkan meel walba wareejinayay, haadaan iyo dalow kastana ka tuuray. Haddaba muuqaalkan maxaa ka runa, maxaase ka beena? Runtii muuqaalkani waa muuqaal hore, mana aha wax hadeerto ama muuqaal hadda taagan ama wax hadeerta jira inay tahayba. Hase ahaatee waa muuqaal hore, waana heshiis dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dalka Etoobiya. Hase ahaatee Puntland xilliga wax badow laga iibiyey ama dhul laga iibiyey, xataa maraakiib iyo doomo laga iibiyey ma jirin. Hase ahaatee waa heshiis ay isku afgarteen, Puntlandna ay wax kale ay ku bedelatay ayay ahayd, laakiinse ma aha wax hadeerta jira ama wax hadeerta soo cusboonaaday ama in Etoobiya wax walba free loogu gelinayo. Hase ahaatee heshiiskaas mar hore ayay ahayd, wuuna dhammaaday, filinkaasna ay ayaa cunay. Hase ahaatee maamulkii argixisada ahaa intaas waxay ka dhigteen nafi siyaasadeed, iyaga oo meel walba saa u wareejinaya. Runtii beentu lug yar bay leedahay, lugtaana marka la qabto way jabtaa. Waynu ognahay mowqifka ay hadeerto dowlad goboleedka Puntland ay ka taagan tahay dalka Etoobiya. Waynu ognahay Puntland inaysan ogolayn taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed In lagu xadgudbo ama xoog lagu qaato. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno muuqaalka labaad oo isaguna mid cajiib badan ah. Wareedha, beentu macaana, beenta la qurxiyo la anaa war idin haya. Muuqaalkanna bal aynu daawanno isagana, waa maxaabiistii argagixisada oo Muqdisho laga dejiyey, iyadana ila daawada.
Degdeg, maxaad kala socotaa in ciidankii Somaliland ee maxaabiista u ahaa SSC ay ku xidhan yihiin magaalada Muqdisho? Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa lagu arkay xabsiga dhexe ee Xamar. Xog lagaa qariyay ayaan kula wadaagayaa. Qorshihii ugu weynaay Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, Muqdisho u yimid ayaa lasoo qarxiyey. Waxaan kaloo heynaa wada sheekeysi dhex maray siyaasiyiin ka soo jeeda SSC oo ku wada hadlaya WhatsApp linki. Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho keenay maxaabiista ciidan.
Beentan been ka xoog badan ma arkin. Showlacalla haddii aan Laascaanood aan ka maqnaan lahaa waan rumaysan lahaa, idinkuba qaarkiin sida aad u rumaysateen. Haddaba xaqiiqada anaa idiin haya. Beentu sideedaba lug yar bee leedahay oo lugta dhurwaaga oo kale ah, marka la qabtana hadda way jabtaa. Aan idinka dabageeya haddaba, muuqaalkani waa been abuur, waana beentii u weyneed abid ee dhacda. Wax maxbuus la yidhaahdo oo saldhigyada gudaha Laascaanood laga saaray, kuwaas oo ay ku xidhan yihiin ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ma jiraan, marka laga reebo dhaawacyadii hore ee laga saari jiray loona gudbin jiray hay-adda Bisha Cas. Hase ahaatee ciidan Laascaanood laga saaray xabsiyada lana geeyo Muqdisho ku xiran ma jirto, wax ka jiraa ma jiraan. War runtii haddii aad bal been iyo aad wax sheegaysaan, dee beenu wax u eg baa la sheegaa. Bahasha waa la malxiyaa, qaji baa lagu daraa, xamar baa lagu daraa, bahashiyo macaan oo muusna dusha ka saaran yahay ayaa dadka laga gadaa. Laakiinse bahal qayaxan annagii oo joogna Laascaanood ayaa la leeyahay maxaabiistii ayaa laga saaray Laascaanood, waxayna ku xidhan yihiin xabsiyada magaalada Muqdisho si loogu gudbiyo Hargeysa. Talow haddii aanu ka maqnaan lahayn Laascaanoodna maxay sheegi lahaayeen? Isku soo wada duuduub labadaa muuqaal, anigu halkan waxaan u fadhiyaa been kasta oo maamulka ama maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ay faafiyaan iyo qof kasta oo cadow ku ah maamulka SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntlandba inaan ka daba tago, beentoodana aan ka daba tago, welibana aan caddeeyo wixii xaqiiqada dhabta ahna aan idiin sheego. Haddaba idinkuna igu kaalmeeya sheerta, meelo fog gaadhsiiya beentii fakatay si aynu inaguna uga daba tagno. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya fii amaanillah.